Dunida mararka qaar waxa ay beddeshaa qofka, balse mararka qaar qofka ayaa doorta isbeddelka uu qalbigiisa u qoro ee aan magaalada, lacagta ama caannimada aan laga helaynin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nin heesihiisa ay dunida ruxeen, balse hadda uu qaatay fariin nafta dejisa, Central Cee iyo ku dhawaaqistiisii islaamnimada. Taageerayaal badan ayaa garanaya Central Cee oo ah wejiga cusub ee UK drillka, cod adag, muuqaal adag iyo dunida muusiga industryga oo ciriiri ah. Balse daahaas gadaashiisa waxaa ku jira qalbi raadinaya xasilooni. Central Cee waxa uu ka yimid meel adag, wadooyin codkooda leh, khibrada nolosha oo qofka ka dhigaya mid qalbigiisa uu adag yahay. Muusigiisana ma ahayn hees keliya ee wuxuu ahaa qisada noloshiisa. Laakiinse nolosha mararka qaar qofka waxa ay gaartaa inuu isweydiiyo: horta maxaan u noolahay, maxaana raadinayaa? Sidaa darteeda markii uu ku dhawaaqay inuu qaatay islaamnimada, taageerayaal iyo cadow labadaba way yaabeen, balse kuwa aad u fahmay waxay arkeen isbeddel ruuxi ah, mid qofka naftiisa uu isaga ka qaatay. Xaqiiqdu waxay tahay, islaamka ma galo qof raadraadinaya iftiinka muuqda ee waxaa gala qof doondoonaya iftiinka gudaha ah. Go'aanka Central Cee wuxuu caddeynayaa in caannimada aysan bixinin deganaan, lacagtana aysan dhisin xasilooni, muusiga industrigana uusan dabooli karin qalbiga bannaan. Laakiinse islaamka wuxa uu siiyey dulqaad, dabacsanaan maskaxeed, iimaan xasiloon iyo weliba jid uu qofka kula hadlo naftiisa iyo eebihiisa. Marka fanaankii heesaha qalafsanaa uu yidhaahdo "Waxaan doortay islaamnimada", waa sheeko ka weyn fanaan kasta, waa sheeko ku saabsan nolol bedelan iyo weliba ruux hele hoy cusub. Central Cee oo magaciisa cusub ka dhiga Caaqil wuxa uu helay wax uu lumiyey sannado badan, taasoo ah xasilooni. Fankiisa wuu socon doonaa, heesihiisana way jiri doonaan, laakiinse iimaankiisa waa bog cusub oo aan la xiri doonin. Islaamku ma aha meel lagu istaaga ee waa safar cusub. Caaqil safarkiisa hadda ayuu bilaabmay.